Gudoomiyeyaasha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh oo ay weheliyaan wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay bali laga qoday deegaanka Aroori Galbeed ee gobolka Daadmadheedh, kaasi oo laga qoday goob xoolo daaqsin ah, waxaana uu waxyeelo ku ahaa deegaanka, xoolaha iyo nabadgelyada dadka wadadega deegaankaasi. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga shaqeeyey nabadgelyada deegaankaasi, iyagoo soo xidhxidhay cid kasta oo nabadgelyo darro ka abuuraysa deegaanka, kuna howlanayd qodista barkadan, iyo dad shacaba oo rasaas ku riday ciidamada booliska ee gobolka Daadmadheedh. Odayada waxgaradka deegaanada ayaa ay la kulmeen barasaabadu, waxaana ay uga warameen sida ay mamnuuca u tahay qodista dhulka iyo deegaamaysiga cusub. Taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo falqalalo amni darro.
Annagoo fulinaynaa kolley amarka taliyaha ciidanka booliiska iyo guud ahaanba qaranka ee arrimaha uga yaalla xagga deegaanka, waanu nimid saaka goobtii wax laga qoday ee rabshadu ka dhacday, ciidanka booliiskana rasaasta lagaga soo riday ayaanu isa soo taagnay. Wax hubaysan ugumaanaan tegin markaas, laakiin ciddii aan ugu dul tagnay ee hoggaaminaysay ama hagaysay, tiro kastaba ha lahaadaane, waanu qabannay. Cid kastoo khilaafta nidaamka dawliga ah ama sharciga khilaaftaana waxay dhadhamin doontaa xeerka iyo nidaamka u yaalla oo tallaabaa laga qaadi doonaa.
Iminka hawshii kolley madaxeedii waa la qabtay. Ciidan fara badan oo meesha joogo, odayaala ama dhallinyaro fara badan baa la qabtay. Waxaa loo ballamay markaa in halkan wixii dambe ee ballaga sidii loo aasi lahaana waa laga ballamay.
Lagu arko gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo barasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed waxay amaro culculus duldhigeen cid kasta oo ku howlaneyd waxyeelaynta deegaanka, hadday tahay dhuxusha, deegaamaynta iyo qodista baraagaha, waxaana ay sheegeen in tallaabo cad laga qaadi doono.
Wasaaradda sideedaba, wasaaradda deegaankuna arrinkaa ma ogola. Annagu ka barasaab ahaan iyo gobol ahaanna, dee gobollada ahaan iyo gebi barasaabyaduna ma ogola. Booliisku gacantuu ku dhigay oo gacantaan ku dhignay, waa xidhan yihiin 10 ilaa dhowr iyo toban dad tiradoodu gaadhayso. Waxaana rajaynaynaa dee nabadda dadku inuu ilaashado.
Sareeyey wasaaraddii deegaanka waa nabadgelyada u dhaxaysa xadkan u dhaxeeya labada gobol, khaasan gobolka Daadmadheedh raacsan. Waxaan halkan ka iclaaminaya baaq dheer, baaqaasoo ah cidna kama oggolaanayno haddaanu nahay maamullada labada gobol iyo maamullada kale aanu jaarka nahay gobollada kale in cidi dhul faagto, inay cidi balli cusub ka qorto, inay meel deegaan ka samayso, in dhir la googooyo, in dhuxul la shido, midna kama ogolin. Annagoo iskaashanayna ciidankii booliiskana kaashanayna inaannu tallaabo sharciga ka qaadi doono. Gobolkan Togdheer iyo Daadmadheedh iyo gobollada hareeraha ka xiga waa gobolladii xoolaha. Waxaynu ku noolnay batroolkeennu waa neefkaa adhiga, waa neefkaa geela, waa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.